Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa deeq lacageed kala wareegay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xafiiska wasiirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Rooda Jaamac Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo safiirka safaaradda Taiwan u jooga Somaliland. Ugu horreyn, safiirka dowladda Taiwan uga mas-uulka ah safaaradda ay ku leeyihiin Somaliland oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed oo ku cindan tallaal ay dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland. Safiirku waxa uu sheegay in dowladdiisu kharashkan ugu tala gashay in lagu howlgeliyo tallaalka xanuundhalyaha coronavirus oo ay dowladda Taiwan ugu deeqday dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo isaguna halkan hadal ka jeedi ayaa waxa uu u mahadnaqay dowladda Taiwan, isagoo uga mahad celiyey deeqdan lacageed ee la socota tallaalka xanuundhalyaha coronavirus. Waxaana uu wasiirku sheegay in kharashkaasi halkii loogu talagalay uu ku bixi doono.
Waxaan halkan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda wada socdaa kala wareegayaan safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland jeeg ah kharashkii 150,000 oo dose oo tallaal ah oo lagu sameeyey dalka Taiwan oo wiiggii dhaweyto kasoo degay airportka. Kharashkii lagu kaxayn lahaa ee lagu hirgelin lahaa ee lagu gaadhsiin lahaa dadka ayaanu maanta jeegii halkan aanu kaga guddoonay ama aanu kaga guddoomaynaa. Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee tallaal iyo lacag wada socdaa iyo lacagtiisii lagu hirgelinayay oo wada socdaa muddo wiig gudaheeda ay isa soo raacaan. Aad iyo aad baanu dowladda Taiwan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo tacabka ay gelisay caafimaadka shacbiga Somaliland iyo waxqabadka ay la wado wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba taakulooyinka iyo adeegyada ay ka geysato, maxaan ku dhahdaayey, u geysato qeybaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.